Baarlamaanka Puntland waxa uu ansixiyey miisaaniyadda dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2014-ka, sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Maxamed Siciid Yuusuf oo warbixinta halkaa inooga soo diray.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Puntland ku shaqayn doonto 9-ka bilood ee soo socda, maadaama ay horey u ansixiyeen 3 bilood oo kumeel gaar ahaa xilligii lagu jiray diyaarinta miisaaniyadda maanta ay ansixiyeen oo gaaraysa $30,678,192. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo ansixinta kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay tirada xubnaha baarlamaanka ee maanta ansixiyey miisaaniyad oo goluhu ka doodayeen maalmihii lasoo dhaafay.
Hadda ka hor goluhu waa fadhiistay markii kalfadhiga furmay. Guddiga dhaqaalaha oo hawshaa u qaabilsanaya arrintaa loo xilsaaray, dadaal dheer oo wakhti dheer qaatay oo la isku celceliyey wasaaradda iyo guddigu, oo tala soo jeedinta ilaa madaxweyne ka qayb qaatay oo shirguddoonku aanu ka maqnayn, waxaa lasoo gebagabeeyey oo la isku soo afgartay miisaaniyaddii 2014-ka in golaha la hor keeno. Saakaan la hor keenay. Goluhu sidii aad la socoteen oo u jeedeen waa ka dooday. Su-aalaha laga weydiiyey guddiga dhaqaalaha wax badan, wixii goluhu ra'yi qabay waa soo jeediyey. Muddo dheer dood ka bacdi, sidaa goobjoog ka haydeen, waa la isku afgartay in miisaaniyadda 2014 la sii daayo si dalku waajibaadkiisii howleed ay u fushato wasaaradda maaliyaddu. Miisaaniyadda waa la ansixiyey. Goluhu dood dheer ka bacdi, waxaa goobjoog ahaa 50 mudane. 46 mudane oo ka midihii waxay u codeeyeen haa, doore miisaaniyadda waa sii daynay. Laba mudane waa diideen, hal mudane waa diiday, laba mudane waa ka aamustay, guddoomiye ma codayn. Sidaa tiradaas waxay ku noqonaysaa 50 xildhibaan. Miisaaniyaddii Puntland oo 2014-ka waa ansax, waana Abriil ilaa Disembar. Awal baa saddexdii bilood hore horay loogu shaqaynaya miisaaniyaddii hore.
Gudoomiyaha oo wax laga weydiiyey waxyaabaha miisaaniyaddani kaga duwan tahay miisaaniyadihii hore ee Puntland kusoo shaqaynaysay 15-kii sano ee lasoo dhaafay ayaa sheegay in lacagaha loo yaqaano curaaraha oo lagu caawiyo qaar ka mid a hay-adaha dowladda hadda kadib xisaab celin lagu samayn doono, hay-adaha dowladda ee qaatana laga doonayo inay miisaaniyad usoo samaystaan.
Waxaa la taaban karaa oo miisaaniyaddaanu miisaaniyad hore kaga duwanayd oo shaqada la qabtay oo waddanka iyo dadkaba loo qabtay muhiimah oo la sheegi karaa lacagta curaaraha ah oo nambar weyn ka ah miisaaniyadda, gaari kara ilaa 35 iyo wax ka badan boqolkiiba, oo aan horey miisaaniyad loogu samayn jirin, ka curaar ahaan percentage number lagu qaadan jiray. Lacagtaas waa lacag loo jaro hay-adaha dowladda qaybo ka mid ah, mid walba in go'an curaar baa la yidhaahdaa. Wixii miisaaniyad, ciddii miisaaniyadda wax ka taqaan baa taqaan. Guddigu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Isbeddelka dhacay bay ka mid tahay. Waxaa la ysla qaatay oo la ysla oggolaaday oo aan horey 15-kii sano soo dhaafay u dhicin in curaaraha hay-adaha dowladda oo qaata ay miisaaniyad u soo samaystaan si xisaab celin looga helo.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.